Ciidamadan aynu shalay arkaynay dee meel kamay soo gelinin ciidanka, waa ciidan beel lagu tilmaamaya. 91-kii wixii ka dambeeyeyna waxaynu tale ku gaadhnay qorigu inuu ku jiri karo oo qura qacan nin ciidana. Laakiin maanta in shacabka la hubeeya waxaa adkaan doonta hadhow in laga dhigo. Koox faneedka Xidigaha Geesku waxay ahaayeen kooxihii xamaasadda wadaniyadda kor u qaadi jiray, heese aada u qiimo badan oo ay qaranka kusoo garab istaageen baa jiray. 7 sano waa la dayacay, laydiinma baahnaa lagu yidhi, xaqay mudnaayeen lama siinin, walow ay la mid ahaayeenun shacbiga reer Somaliland. Intaaba maamul xumada iyo talo xumada Muuse iyo Kulmiye ay bahdileen, ay baabiiyeen. Waxay isweydiiyeen su-aalo maangal ah. 2017-kii markay ahayd waxaynu ogeyn markii la dhaarinayey Madaxweyne Muuse Biixi, Somaliland laba qodob oo muhiima bay lahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaynu ahayn waddan dimuqraadiya. Isaguba dimuqraadiyad buu ku yimidoo jujuub iyo xoog kuma imanoo, xoog laguma saarinoo, ciidan iyo dabaabaad muu soo kaxaysano. Waa la codeeyey, insay doonta ha u dhacdo, nimankii kalena waa hambeliyeyno, halkaasay ka baxeen. Waa dimuqraadiyad. Qodobka labaad aynu aada ugu faani jirnay wuxuu ahaa ammaanka. Mata markaad waddamada jaarka aad tagto waxaad dareemaysaa nimcada aynu haysano ee amniga ahayd. Labadii qodobba maanta u aasay. Waxaad arkaysaa Cigaal, Allaha u naxariistee, su-aalooga waxaa ka mid ahaa seeskii Cigaal taagay. Beydkaasoo kale haddana maanta naas dul istaaga, muxuu Cigaal taagay? Cigaal wuxuu ka shaqeeyey in hubka dhigis lagu sameeyo beelaha Somaliland. Xukuumadda Kulmiye maantina way hubaysay, waxay hubaysay shacabkii Somaliland. Waxaad arkaysaa ciidamada SSB. Shalay ugu dambeysay waxaynu arkaynay Boqor Buur Madow oo ciidanka qaranka ka mid ahayn hortaagan oo khudbadaynaya oo kula 100 technican idin keenayna, 100 technico yaan idin keenayna. Uma baahna shacabku in 100 technico loo geeyo. Waxay u baahan yihiin in xarumo caafimaad loo sameeyo, waxay u baahan yihiin wadooyin loo sameeyo, waxay u baahan yihiin dhalinyaradu in waxbarasho iyo fursad shaqo abuuro loo ah inay difaacaan qarankooga oo ay dagaalamaan. Wuxuu ammaanay ciidan madaniya. Ciidan madaniya dee qaranka kuma jiraan. Waynu naqaanaa ciidamada qaranku cidday yihiin. Military baa jira, police baa jira. Ciidamadan aynu shalay arkaynay dee meel kamay soo gelinin ciidanka, waa ciidan beel lagu tilmaamaya. 91-kii wixii ka dambeeyeyna waxaynu tale ku gaadhnay qorigu inuu ku jiri karo oo qura qacan nin ciidana. Laakiin maanta in shacabka la hubeeya waxaa adkaan doonta hadhow in laga dhigo. 2017-kii wixii ka horreeyey waxaas may jir. Qoriga iyo rasaasta iyo hubka waxa keliya oo gacanta ku hayay cidda xaqu leh oo ninka bileyska maanta dariiska xidhan ee la dhaariyaya. Laakiin nin shacaba iyo waxaad arkaysaa xataa dumar intay dariis xidhaan leh waan difaaci lahaa, qori sidan mayso. Xataa boqorkii baa yaabay. Habluhu caar bay ahaayeen. Waxaynu arkaynay hablo iyo dumar, ha waxaynu arkaynay deegaamada ka soo jeeda. Waxaan leeyahay ciidamada qaranku waxay ahaayeen kuwo ku filan, iminkana yihiin kuwo ku filan difaaca qaranka. Ciidamada qaranku waxay u baahan yihiin moral support. Ciidamada qaranku waxay u baahan yihiin in noloshooda la maareeyo. Waxaynu ognahay mushaar ku filan ma qaataan. Haddii uu jiro mujaahid maanta la sheegayo, inta badan waxaa mujaahidiinta sana baynu maqalnaa. Mujaahid haddii la sheegayo, mujaahidku waa ninka dariiska Somaliland xidhan. Waxay qaataan wax ka yar $100. Waxaa laga yaabaa nimanka wasiirada amba madaxda ahi waxaa ninka ciidanku dhaxanta ku joogo rasaasas ugu dhigayo inuu maalin qura hodheel kaga kaco. Waxaa laga yaabaa ninka ciidanku inuu dhalay shan, lix, toddoba ciyaala. Intuba waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin. Maanta madaxweynaha annagu aanu dhisayno Wuxuu sheegay 300% in ka badan inuu kordhin doono, qiyaastii in ninka askarigii inuu qaato $450, walow xataa intaas aanay ku filin, laakiin waxay 300% dhaami doontaa inta maanta ay ku nool yihiin. Ciidanka qaranku waxay u baahan yihiin in loo sameeyo isbitaal weyn oo daryeel caafimaad iyagii awlaadooda ah. Waxaad arkaysaa nin bilaysa oo gabadhiisu laleeyahay xaaladan kuma dhalasa caadigii, qalliin bay u baahan tahay. Wuxuu marayaa processkii iyo intii bulshada kale dhan maraysa. Waxaa laga yaabaa waxa dhaqaalaha ku baxaya $1000 inay yihiin, 1000-ka dollarna sanadba kuma soo galo ninka biliiska. Marka waxaa loo baahan yahay qaranku inuu damaanad qaado, amba dowladda anagu aanu dhisayno ha noqoto, musharax Cabdiraxmaan lagu hogaaminayo, in ninka ciidankaa loo haddii ilmihiisu xanuunsado, hadduu dibad u baahdo, inuu heli karo jid ka fudud muwaadiniinta kale, waayo ciidanka qaranku way ka karaamo iyo sharaf iyo hawl badan yihiin guud ahaanba muwaadiniinta kale.